Naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq u leedahay inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo midnimo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar noqon wax dhaamay si qabiil oo isra aynu wax u maamulo. Haddaybu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyooyin ku goblamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada xalay waxay soo saareen warmurtida ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka cabruun keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna cabrin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado. Walaaltinimo iyo maxaanu yeelabaa loola taga. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabrin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahna maxaynu dadka u qabanaa iswada kaashana. Ilaa sanad muddo ana waxaan u tagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba, talaqabeena, madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baanu leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya oo dhan u dabaal degay oo maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaa oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaaday iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegaysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamka ila qabtaa, waa inaan Soomaalida ula dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu leenahay Ilaahu shirkiisa idinka ururi. Waynu u baahannahay inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho.